Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayo Suldaan Maxamuud Khaliif Cali ayaa maanta ka dhacday garoonka Moi Stadium ee magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalkan Kenya. Caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ka timid guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan waqooyi bari ee Kenya.
Waa maalin taariikhi ah gudaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Murutaan. Aad iyo aad baa farxad noogu tahay inaan ka qayb galno caleemasaarka suldaanka beesha Murutaan, Suldaan Maxamuud Khaliif Cali. Ilaahay ha barakeeyo suldaanka, suldaan caadila, suldaan amiina, suldaan taqi ah, suldaan muslix ah, suldaan nabadgelyada ka shaqeeya, suldaan Ilaahay kitaabkiisa u adeega, suldaan dadka nabadeeya, suldaan la shaqeeya Mandheera. Waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah, saddexda xuduudkeeda ku taallaa, shucuubta oo dhan inuu ku xiran Allaha ka dhigo.
Xafladana keenasada ogtihiinba inaan caleema saarno Suldaan Maxamuud Khaliif Cali oo aan isleeyahay marka horeba ha jeedaya nin dooran maxaa beerta laga dhahmeen mas-uul hore u ahaa baa maanta elekshonkii mas-uuliyadda guud ku dooranayna reer Solistaan iyo deegaanka Mandheeraaba. Waa ku dooranay, Allah ku barakeeyo.
Ka dhigo kii anfacaa beesha soo baxda ka dhigo, kii Mandheera anfacadaha ka dhigo, kii Soomaalida waddanka Kenya ku noolana anfacadaha ka dhigo. Waan jecelnahay marka badan jecelnahay dhulka bilaabsada kii muslimiinta anfacadaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa suldaan lagu yahay oo loo dooray inaan Ilaahay ku baryayna. Midda kale, waxaan rabnaa suldaanimkeenu odayaashiisa maanta oo soo doortay inay la shaqeeyaan hogaamiyaalka gobolkeedka countiga Mandheera ama jiiraanka ama odayaasha dhammaantood inay wada ka shaqeeyaan howlaha muhiimka oo waddanka anfaca ay ka shaqeeyaan. Ilaahay ku codsanaya.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Mandheera.